Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay hawada Somaliland. Haddaba maxay tahay rajada quusta ah ee xukuumadda Soomaaliya ay markaan wajahayso? Guusha Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray, tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la qaaday iyo Qaramada Midoobay oo ku qasbaysa xukuumadda inay tallaabooyinkan si deg dega u qaado. Qorshihii ugu dambeeyey arrinkan la xiriira, tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi soo kordhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, dowlado waaweyn oo ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka deegaanada Somaliland laga sameynayo. Haddaba Maraykanku muxuu ka bilaaba halkaasi? Maxaa ka socda deegaanada dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland, si gaar ah halka loo yaqaano dhulxeebeedka ku teedsan gobolka Awdal? Sida xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayay ee macluumaadka dheeraadka ay ku saabsanayn muuqaalkan kugu soo gudbin doono xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidada qaybta hoose ee commentiga ama faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ka quustay tallaabooyinkii awal uu u qaadayay hawada Somaliland, kadib markii dowlado waaweyn ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loolankii hawada iyo culeyska markaasi Xasan Sheekh uu saarayay Somaliland. Haddaba dacwadaha loo gudbiyey beesha caalamka waxaa qayb ka ahayd in Somaliland xadgudub weyn loo geysanayo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso tallaabo ay culays baaxad leh ku saarayso xukuumadda Xasan Sheekh, markaasina ay hadda ku howlan tahay sidii Somaliland ay cunaqabateen dhinac walba ugu saari lahayd. Horey waxay u keeneen nidaamka e visaha ee dalkugalka, balse Somaliland waa ay diiday. Waxaa mar kale kusoo xigay nidaamka ETA oo lagula soconayo qof kasta oo Somaliland ka degaya, oo ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya in markaasi ay xogta qof kasta la socoto, xilliga ay rabtana ay ka reebi karto qofkay u baahnaato ama u baahato inay safarkiisa magaalada Hargeysa ama Berbera ama Boorama ama meel kale ku wajahan in markaasi diyaaradaha ay ka reebi karaan. Taasi ayaa keentay in Somaliland marnaba aysan ogolaanin nidaamkaasi oo ay ka biyo diiday. Waxaa laisla gaaray heerkii ugu sarreeyay ee diidmo ah, balse ugu dambeyn markii beesha caalamka iyo dowlado waaweyn oo weliba kuwa codka diidmada qayaxan ee veto power kale ay soo farageliyeen, waxaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulantay wejigabax xoogan oo siyaasadeed oo abuuray in markaasi fashil weyn uu hadda ka yimaado arrimaha la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta qorshaha arrinkan ee ku gadaaman. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay kordheen dhacdooyinka waaweyn ee la hadal hayay ama taagnaa, iyada oo la qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee soo ifbaxayay dhowaanahan. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo socday dhowaanahan, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland qudheedu ay ku dhawaaqday, taasi oo ay isku difaacaysay iyaga oo beesha caalamka ay horay u ogolaadeen in Somaliland hawadeeda loo madax banaaneynayo oo aysan jiraynin culays kale oo la saarayo iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo loo ogolaanayo in dhinacyada ay ishayaan ay sii wadaan, taasi oo ka dhigtay mid markaasi sii xoojinaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee hadda ku howlan soo afjarista tallaabooyinka waaweyn ama dhacdooyinka taagan ee sida gaarka ula xiriira qorshaha ugu dambeeya ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ku howlan tahay, iyada oo Somaliland qudheedu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortagayso. Horey mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh ee markaasi Kismaayo ku shiray ayaa diidmo cad ka keenay arrinkaasi, waxaana ay ku tilmaameen in dowladda Xasan Sheekh ay wado qorshe ay ku kala dilayso Soomaaliya, deegaano badan oo ka mida dalkana Ay markaasi dhibaatooyin hor leh ay ka abuureen, taa oo ay markaasi tusaale ahaan usoo qaateen waxa ka socday Somaliland, waxyaabaha loo adeegsaday nidaamka e-visaha iyo kala geynta ummad Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen in ay dhibaato hor leh horseedayso oo ay kala fogeynayso dhinacyo la filan karay in laysku soo dhoweeyo. Ay markaasi u qaaday dowladda Soomaaliya tallaabo kale oo sii kala irdheynaysa bulshadii isku soo dhawaanaysa, ayay horey u yiraahdeen xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku shiray, waxaana ay beesha caalamka u gudbiyeen dacwad culus oo ay ku garab istaageen xukuumadda Somaliland, waxaana ay dhaleeceen xooggan u jeediyeen dhanka xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey taageero buuxda waxa uu ka haystay Puntland iyo garabyo kale oo siyaasadeed oo waaweyn. Dowlado waaweyn ayaana sidoo kale ku jira. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Mareykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, Turkiga oo uu mar dhow xiriir la sameeyey, iyada oo ay ogolaadeen Turkigu inuu gaabsado, sida markaasi xogaha la helayo ay muujinayaan, kadib markii horey la rumaysnaa in Turkigu uu waday dhaqdhaqaaqyo oo dowladda Soomaaliya uu ku taageersanaa xeebaha Somalilandna isaga uu u maamuli lahaa, kadib heshiiskii horey loo shaaciyey ee ilaalada ama ilaalinta xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah, Turkigana arrinkaasi uu ku lug yeelan lahaa. Waxaana culeysaadka hadda jira iyo wararka soo ifbaxaya ee la helayo ay muujinayaan in xukuumadda ay markaasi wajahayso caqabada iyo culeys kale oo hor leh oo hadda markaas soo food saaraya, kadib markii lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa fursad weyn ka heshay beesha caalamka, waxaana tani ay keentay inay sare usii qaadaan qorshahoodan gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo ifbaxayay, iyada oo ay si gaar ah markan u muuqanayso inay sii kordhayaan tallaabooyinka degdega ah ee la qaadayo. Mowqifka siyaasadeed ee markaasi Somaliland ayaana waxa uu keena ugu dambeyn in dowlado waaweyn oo Mareykanka iyo ay qeyb ka yihiin ay ka helaan markaasi taageero xoogan, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus oo ah in ay hawadeeda iyaga u madax bannaan yihiin oo aysan jirin cid kale oo faragelin ka sameyn karta hawada Somaliland. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana muujinayay kuwa dhaqdhaqaaqyada xoogan sii kordhinayay, iyada oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay libin siyaasadeed markan heshay. Mid ka mid a tallaabooyinka ay qaadeen ayaana ka dhigan inay sare usii qaadeen qorshahooda ugu dambeeya. Mareykanka iyo dowlado kale ayaana taageero buuxa siiyey dhinacyadan kala duwan, waxaana aada isku soo tarayay tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo qorshaha la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba ay xoogeysteen go-aanada kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Somaliland ayaana qaadaysa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay sii xoogeysteen qorshaha arrimahan la xiriira, waxaana si gaara diiradda loo saarayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay hadda kordhiyeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay sare u qaadeen tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo la rumaysnaa muddooyinkii lasoo dhaafay inay markaasi kordhayeen. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa wejigabax siyaasadeed si guud ula kulantay, taa oo ka dhigan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa oo isu soo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana sare loo qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan hadda inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee soo ifbaxayay, taa oo ay sare usii qaadeen maalmihii ugu dambeeyey xubnahan siyaasadda iyo saameynta ku dhex lahaa ee markaasi tegay magaalada Hargeysa. Waxaana safiiradii ay ka midka ahayn safiirka xigeenka Mareykanka iyo taliyaha Mareykanka ee Africomba uu ku jiray ay go-aan rasmiya markaasi ku shaaciyeen in Mareykanku uu difaaci doono Somaliland, taasi oo la rumaysan yahay in markaasi hadda tallaabooyinkan ay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee siyaasiga ah. Waxaana si gaara loogu dhawaaqayaa in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Kordhinayay tallaabooyinka siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Xogaha la helay ayaana waxa ay markaasi sii kordhiyeen dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyay. Mareykanka ayaana lagu arkayay xeebaha Somaliland isaga oo maraakiib dagaal iyo keenay ciidamo fara badan si tallaabooyin halkaasi uu uga sameeyo. Waxaana weli markaasi la loodin layahay dhinacyada ku xoogan jabhadaha aadka markaasi loolanka ugu waday gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee ku teedsan oo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed sii xoojiyey, waxaana ay sare u qaadeen go-aankoodan kama dambeysta ah oo ay kula dagaalamayaan xukuumadda, iyada oo ay taasi keentay in Somaliland si deg deg ay u qaado tallaabooyin waaweyn oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan markaasi ku gadaaman iyo dhacdooyinka kale. Waxa ay sidoo kale hadda u muuqataa in ay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay la xiriirinayeen dhinacyadan kala duwan qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan ku gadaaman, iyada oo si gaara loo qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi u muuqanaysa inay sii kordhaan tallaabadii ugu dambeysay iyo xaaladii ugu cuslayd ee si gaara markaasi u muuqanaysa inay sii kordhayso. Waxaa Mareykanku uu maraakiibtiisa dagaalka iyo ciidankiisa ugu badnaaba muddooyinkii ugu dambeeyey uu u qorsheynayay inuu usoo dhaqaajiyo deegaanada gobolka Awdal qaarkood, sigaara Awdal iyo Salal intaba. Waxaana ay markaasi Somaliland dhankeedu ay waday dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u xoogan, taa oo abuurtay inay xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyaba ay sare u kacaan. Waxaana sidoo kale xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay markaasi tallaabo geesinimo leh ay qaadayaan, iyada oo ay taasi sii xoojinayso qorshahoodan gaarka ah ee taageeridda Somaliland, amay u muujinayaan inay markaasi culeysaadka jira ee hadda taagan ay markaasi uga gudbayaan si ay si deg dega u qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa oo aada u xoogeysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa xogaha hadda la helayo ay markaasi muujinayaan sidoo kale in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee issoo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo ay xoogga saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan taagan iyo dhacdooyin kale. Ayaa haddana waxaa aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabada la xiriirta dhacdadii ugu weyneed ama ugu xooganeed ee la xiriirtay muddooyinkii ugu dambeeyey soo afjaridda qorshaha jabhadaha Jabuuti taabacsanaa iyo dhinacyada kale ee ku howlanaa burburinta Somaliland iyo inay ku lug yeeshaanba sidii ay tallaabooyin waaweyn ay u qaadi lahaayeen. Balse ma dhicin oo waxa ay kordhiyeen hadda maraakiibta dagaalka ee markaasi Mareykanku inay gaareen xeebaha Somaliland, waxaana ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyada oo ay Somaliland iyo Mareykanku markaan iskaashanayaan. Waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo cabsi badan hadda ku abuurtay Jabuuti iyo jabhadaha ay wadato, taasi oo keenaysa inay sare usii qaadmaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helay ee dheeraadka ah ayaa hadda muujinaya in ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed oo markaasi sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo xogaha la xiriira tallaabada sida gaarka ah markaasi loogu qaaday dhinacyadii ugu dambeeyey, qorshihii ugu xooganaa iyo soo afjarista ee tallaabooyinka qaarkii ee hadda la qaaday. Waxaa Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay si gaara uga howlaneed in markaasi ay ka hortagto qorshahan degdega ah ee dhinacyadan qaarkii ay ku lug yeesheen, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo Somaliland ay u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd dhacdooyinka taagan iyo macluumaadka kale ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn, iyada oo ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi ee isku soo taraya. Macluumaadka la helay Ayaa muujinaya hadda in la kordhiyey qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed, waxaana ay markaasi hadda u muuqanaysaa inay sii kordhayso tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus oo ay dhinacyadan markaasi ku howlan yihiin ama ay qaadayaan, iyada oo ay Somaliland si gaara markaasi u muujinaysa xilligan in ay difaaca deegaanadeeda iyo ka hortaga qorshahan aadka u culus intuba inuu yahay mid masiiri ah, iyada oo fursad xoogan loo abuuraya xilligan soo afjarista dhinacyadan kala duwan iyo jabhadaha ku lugta leh ee dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland ka socda sidii loo soo afbeeri lahaa. Waxaana taasi tallaabo deg dega u qaaday dhinacyadii ugu dambeeyey oo u ololeynayay in markaasi jabhadahan lala dagaalamo oo laga saaro meesha. Somaliland waxay xoojisay dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey, waxay sare u qaaday qorshaheedan gaarka ah, waxaana laba arrimood oo deg deg ah ay muddo toddobaad gudaheeda ku dhaqaaqday, taasi oo ah inay sare usii qaaday qorshaheedan deg dega ah ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlaneed. Waxaa xogaha la helaya hadda ay muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira Somaliland iyo deegaanadeeda, iyada oo la qaadayo marba marka ka dambeysa tallaabo aada u culus. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageersanba uu siiyey fursad culus oo hortaalla hadda oo ay uga jawaabayaan xaaladda gobolka ka jirta, si guud deegaanada Somaliland duulaanka lagu yahay iyo culayska xukuumadda saaran oo ka dhigan inay markaasi dhinacyadan ay u qaadi doonaan tallaabooyin deg dega sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee lagu hayo deegaanadaasi oo u muuqanaysa inay sii kordhayaan, dhacdooyinka jirana sare usii qaadaya. Waxaa aada u xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ee ugu xooganaa oo ay si gaara diiradda u saarayeen, iyada oo ay hadda ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo marayo marxaladahan jira ama taagan, waana sidoo kale tan abuurtay in xaaladda jirta ee ugu dambeysay ee gobolka Awdal ka taagan ee Jabuuti iyo Somaliland hadda u dhexaysa inay gaartay heerkii ugu sarreeyey.